Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay booqday guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo bahda warfidiyeenka laga qariyey, Himilo TV waxay ogaatay ajandayaasha iyo qorshayaasha kulanka looga hadlay. Xamse Cabdi Barre ayaa 3 maalmood ka hor ku wargeliyey wakiilada madaxweyne Farmaajo in uu Farmaajo iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ay is arki doonaan, iyada oo kulanka laga dhigay in ra-iisul wasaaruhu uu booqdo guriga uu degan yahay Farmaajo. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in kulanka intii uu socday diiradda lagu saaray saddex qodob oo waaweyn, laakiin labada qodob ee ugu muhiimsan waxay kala ahaayeen arrinta doorashada iyo muranka ka taagan. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay Farmaajo kala midaysan yihiin in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taa beddelkeedana lagu aado xisbiyo siyaasadeed. Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey sida uu dowladda uga taageeray dhinaca doorashada. Madaxweyne Farmaajo oo isna goobta ka hadlay ayaa la ogaaday inuu si weyn u sheegay in marka hore loo baahan yahay in Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay caqligooda ka shaqaysiiyaan, islamarkaana guddiga doorasho ee lagu muransan yahay meesha laga saaro. Xamse wuxuu sheegay in taladan uu kula laabanayo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inay si weyn isha ugu hayeen kulanka. Qaarkoodna waxay sheegeen in Farmaajo uu weli taageersan yahay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, tan oo tuhunka sii dhalinaysa. Villa Soomaaliya iyo Farmaajo labada qodob oo ay ka wada siman yihiin waa arrinta doorashada, nooca doorasho, sida ay u dhacayso, haddii xisbiya lagu gelayo, xilliga la qabanayo, in guddiga doorashada la bedelo, in golaha mustaqbalka iyo Farmaajo laba garab ay kala noqdaan oo ay dowladda kula gorgortamaan, in xubnaha beesha caalamka aan loo daba fadhiisan masiirka Soomaaliya. Arrinta ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa iyana hadalka lagu soo qaaday kulanka, waxaana wararka helena ay tilmaamayaan in laga yaabo maalmaha soo socda inuu Farmaajo soo saaro war weyn oo ku saabsan inuu dowladda ku taageersan yahay nooca doorasho ee la rabaa in dalkan laga qabto, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo noqonaysa dharbaaxa culus oo ku dhacday xubnaha mucaaradka. Farmaajo waa siyaasiga ugu shacbiyadda badan, wuxuuna aaminsan yahay hadduu doorashada ku galo xisbiyo inuu isaga iyo xisbiga GSP ay ku loolami karaan, halka xisbiyada mucaaradkuna iyaguna aysan haysan taageero la mid ah midda ay Villa Soomaaliya iyo sidaas si lamid a Farmaajo shacabka ka haystaan. Kulankaasi ayaa la filayaa in qodobo laga soo saaro maalmaha soo aadan, laakiin wixii ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.